Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, ciid mubaarak. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo si dadban u sheegay in Somaliland dhowaan ay dalal kale aqoonsan doonaan, kuwaasi oo jidka ku soo jira. Maraykanka oo hub culus ka iibinaya Imaaraadka. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il iyo dhinaca kaloo Iiraan ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inay jiraan dalal cusub oo jidka ku soo jira, kuwaasi oo qorshaynaya aqoonsiga Somaliland, xilli uu la kulmay qaybo ka mid ah odayaashii waxgaradka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in ictiraafka Somaliland uu sii kordhayo, isagoona muujiyey kalsooni buuxda oo ku saabsan in dadaalada diblomaasiyadeed ee socdaa ay dhowaan midho dhalayaan.
Ictiraafkii wuu soo kordhaya, khayrku wuu soo kordhaya, nimcada aynu la soo baxna way imanaysaa. Waddankeennu waa loo soo shaqo tegi doonaa, laga shaqo tegi maayo insha Allah. Maanta Somaliland waddan la aqoonsan yahay. Somaliland insha Allahu maanta door bay ku leedahay inay ka ciyaarto siyaasadda caalamka.
Falanqeeyaasha iyo indhaindhayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in hadalka madaxweynaha Somaliland ee uu ka dhawaajiyey in ay jiraan dalal kale oo aqoonsanaya Somaliland ay muujinayso marxalad diblomaasiyadeed cusub, islamarkaana ay soo dhow yihiin rajo iyo didiilo ku saabsan dhinaca ictiraafka Somaliland. Waxaa sidoo kale la arkaa in dalalka aan si rasmi ah loo shaacin ay u badan tahay in ay yihiin kuwa hore ula lahaa Somaliland xidhiir dhinacyada amniga iyo ganacsiga, balse hadda u wareegaya go'aan ay kaga gaadhayaan aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, marka la eego xidhiidhada caalamiga ah, warbixinaha falanqaynta ayaa muujinaya in isbeddelka ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas uu beddelay qorshihii hore ee siyaasadda. Dalal awood leh sida Maraykanka iyo Etoobiya ayaa si gaar ah u danaynaya istaraatiijiyadda gobolka, taas oo kor u qaadaysa muhiimadda Somaliland. In haddii hal dal uu qaado tallaabada koowaad ee aqoonsiga, taasi oo noqotay Israa'il 26-kii Disembar, ay suuragal tahay in dalal kale ay si deg dega u raacaan, arrintaasi oo si weyn u dedejin karta geedi socodka ictiraafka. Dhanka kale dhaqaalaha, waxaa si weyn loo aaminsan yahay in aqoonsigu uu keeni karo isbeddel ballaadhan. Warbixinaha ayaa muujinaya in ay furmi karaan albaabo cusub oo maalgashi iyo iskaashi caalami ah. Hadalkan madaxweynaha Somaliland ayaa sare u qaadaya rajada ictiraafka Somaliland, islamarkaana waxa uu muujinaya in dhaqdhaqaaqa dhinaca aqoonsigu uu galay marxalad cusub. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ansixiyey hub qiimihiisu gaadhaya qiyaasta 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo laga iibinayay Imaaraadka Carabta, hubkaasi oo waaxda arrimaha dibadda aan looga baahnayn inay si rasmi ah ku shaaciso dadweynaha, sida ku cad xeerarka dhoofinta hubka ee Maraykanka, sida ay sheegtay Reuters. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in tani ay qayb ka tahay hub laga iibinaya saddex dal oo ah kuwa Bariga Dhexe oo hore loo shaaciyey Khamiistii, kuwaasoo qiimahoodu ka badan yahay 16.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wargeysku waxa uu soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegay in heshiisyadan aan la shaacin ay ka mid yihiin iibinta gantaalada Patriot oo qiimahoodu yahay qiyaastii 5.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee CH Chinook oo qiimahoodu yahay qiyaastii 1.32 bilyan oo laga iibinayay Imaaraadka. Waxaa sidoo kale la sheegay in iibkan aan si rasmi ah loo shaacin sababtoo ah waa hub lagu kordhinayay heshiisyo hub oo hore loo galay.
Xogayaha tamarta ee Maraykanka Chris Wright ayaa sheegay Jimcaha maanta in qaadista cunaqabataynta saaran saliidda Iiraan ee ku go'doonsan maraakiibtu ay oggolaan doonto sahayda in ay gaadho qaaradda Aasiya muddo 3 ilaa 4 maalmood gudahooda, sida ay warisay wakaaladda Reuters. Xogayaha maaliyadda Scott Bessent ayaa isna ku dhawaaqay Khamiistii shalay in Maraykanku uu dhowaan qaadi karo cunaqabataynta saaran saliidda Iiraan ee ku xayiran maraakiibta badda dhexdeeda, iyadoo Washington ay doonayso inay xakamayso kor u kaca qiimaha shidaalka ee ka dhashay xidhnaanshiyaha marinka Hormus oo ay Iiraan xidhay. Wright ayaa waraysi uu siiyey Fox Business Network ku yidhi: "Maalmo gudahood, 3 ama 4 maalmood, saliiddaasi waxay bilaabi doontaa inay gaadho dekadaha." Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa bixisay tilmaanteedii ugu adkayd ee abi, taasoo ku saabsan in haddii Iiraan ay sii waddo weerarada ka dhanka ah kaabayaasheeda dhaqaalaha, laga yaaba in ay ku qasbanaato in ay ka argoosato. "Dulqaadkayagu ma ahan mid aan dhammaad lahayn," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal binu Farxaan, isagoona uga digay Iiraan in dalkiisa iyo xulafadiisa Carabta ee gacanka ay haystaan waxa ugu yeedhay awood lixaad leh oo ay adeegsan karaan haddii ay doortaan inay sidaas sameeyaan. Waddamada gacanka ayaa dhab ahaantii haysta ciidamo cirka oo aad u xooggan, kuwaas oo ay kharash badan uga soo iibsadeen dalalka Maraykanka, Britain iyo Faransiiska. Laakiin dagaalka ay iskaashanayaan Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhanka Iiraan wuxuu xambaarsan yahay khataro aad u weyn. Iiraan waxay hubaal ahaan kordhin doontaa duqaymaha ay ku hayso dalalka gacanka, iyadoo laga yaabo inay ballaadhiso bartilmaameedyadeeda ilaa heer ay ku darto goobaha muhiimkaa sida dhismayaasha dowladda. Sanadka cusub ee Farisiga ah ee Nayruuska sanadkan waa kii ugu horreeyay Iiraaniyiintu xaflad ku qabt xilli dagaal tan iyo 1980-meeyadii. Dadku waxay lumiyeen shaqooyinkooda dagaalka awgiis. "Walwalkayga ugu weyni waa kaabayaasha dalkayaga," ayuu yidhi Amiir. "Xaaladdan waxay dhici kartaa in aan wax badan ka hadhin Iiraan. Ma doonayo intani noqoto Nayruuskii ugu dambeeyey ee aan xafladaysano." Iiraaniyiinta Nayruusku waxa uu matalaa taariikhdooda, dabeecadaha qaranka iyo dhaqankooda, waxaana lagu xafladaynayay in ka badan 3000 oo sanno. Suuqyada, xarumaha wax iibsiga iyo waddooyinka guud ahaan Iiraan ayaa caadi ahaan mashquul ah. Xafladuhuna waxa ay calaamadisaa wakhtiga uu jiilaalku u gudbo guga. Sanadkan saxmad ma aha sidii caadiga ahayd, laakiin weli dad ayaa si go'aan leh ugu diyaarinaya xaflad iyo shayga ugu muhiimsan ee miiska Haft Sin. "Waxaan dareemayaa in qaar weli ay sii wadaan wax walba oo dhacaya sida aniga. Waxaan ku jiray saaloon markii aan qarax xooggan u dhacay. Cidna xitaa ma dhaqaaqin," ayay tidhi Barmis oo deggan Teheraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.